Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa saaka kormeer ku tegay goobaha kala duwan ee ka socoto diiwaangelinta kaadhka codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland oo saaka si habsamiya uga socota magaalada Burco. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee xisbiga ee heer qaran iyo sidoo kale kuwa gobolka Togdheer ayaa bulshada gobolka Togdheer waxa uu fariin ugu diray inay ka faa'iidaystaan muddada ay socoto diiwaangelinta doorashooyinka codbixiyaasha Somaliland.
Markaa waxaa fiican inaynu ka faa'iidaysataan. Waa aragtaano saddex xusbe wada socdaan. Waa doorashadii u horeysay, diiwaangelintii u horeysay ee saddex xusbe ay si wada jira wada shaqaynayaan. Waxaana wax lagu noqon karaa waxa weeye waa midnimadaas iyo wada shaqayntaas wax lagu noqon karaa. Maanta waad ogtihiin waxa ka taagan adduunka, geeska weliba aan maanta ku noolahay. Waad ogtihiin maanta Muqdisho waxaa ka jira xabadda afkumaana ka bixin. Markaa doorashadu mar bay leedahay negative side of waxa democracy, mar bay leedahay foolxumo. Marka qof aan meesha u helayn la doorto, dhibaatadaasay leedahay. Waxaan doonaynaa inaynu insha Allahu tacaala diiwaangelintana Burcoy dee waa berigii horena 40,000 baanaydu qaadan oo kaadh baa idin yaalay. 40-ii kunna waxaa dadkeeda berigii aan qaadan ha soo qaateen. Doorashadaas si khayr bay nagu dhammaanaysaa. Madaxweynuhu way ka go'an tahay, Cirana way ka go'an tahay, anna hore iga go'need. Marka doon baynu wada fuushannahay, laakiin waxaa shuruudda waxa weeye inaynu dad wanaagsan oo Ilaahay garanaya oo ammaana garanaya inaynu doorannaa. Far bay naga gudan. Waxaa leeyahay, war dadkan magaalooyinkeedii aan xashiish ka guri kari waaye qaran ma wadi karayaan baa leeyihin. Waxaan doonaynaa inaynu dad fiican baarlamaanka iyo deegaankaba dad wanaagsan wanaagsan oo Ilaahay oo xilkasa maanta ku kala doorta, qabiil ha ku kala dooranine. Haddaa aragtaanka reerkiina ka socdo inuu ka socdo ka reerka kale, kaa siiya codka haddaa la yidhaha. Habluhuna waa doorkan, habluhuna doorkan hablaa siiya, hablaa siiyo. Raggii waan ku khasaarnay badankoodii. Xagga hablaha, xagga hablaha waa in hablaha la siiyaa haddaa la yidhaaho, jaanis la siiya hablaha haddaa la yidhaaho, waynu noqonnaa doorasho loo wada dhan yahay iyo baarlamaan loo dhan yahay iyo deegaan loo dhan yahay waa inuu yeelanaa. Markaasaynu la odhan doonaa Soomaaliya waa loo wada dhan yahay. Iyo dadka weliba minoritygana iyagana ha la siiya codka waa leeyahay minoritygana. Nabadiina ilaashada, nabad ba wax lagu noqon karaa, nabad ayaa wax lagu noqon karaa. Wixii kolba inaga xun waan hagaagsan doonaaye, waxaynu haysanaa aan ku mitidno insha Allahu tacaala.
Nuux Maxamed Cabdi, telefishinka Badda Cas, Burco.